Magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey aan howlo shaqo u joognay ayaa waxaan u kuurgalay arrimaha ganacsiga iyo waxbarashada ka jira magaaladaasi. Guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdirasaaq Axmed Warsame, Cabdirasaaq Dhabayaco, ahna guddoomiyaha guddida ganacsatada gobolka Sool, oo aan kulan kula qaadanay xafiiskiisa, wuxuu nooga xog warramay horumarka iyo ganacsiga ay ku tallaabsatay magaalada Laascaanood.
Haddaan idinka warramo gobolka, runtii horumar ballaaran oo la taaban karo ayaa ka jira. Horumarku dhinacyada uu ka jiro waxaa ka mid ah dhinacii waxbarashada oo ay hormood ka tahay Jaamacadda Nugaal, oo runtii haddeer marasta ilaa master degree in ardayda dhigata ay qaadan karaan. Ganacsiga ama shirkadaha ama dee dadka innovationska keenaya ama waxyaalahan shirkaduhu ku horumarayaan, horumarka dhinacaas waa laga gaadhay. Waxaa kaloo dhinaca waxbarashada horumar laga gaadhay dhinaca caafimaadka, oo waxaa jira magaalada machad caafimaad oo arday fara badan ka soo baxdo oo buuxiyey dhammaan baahiyihii caafimaad. Magaaladu haddeer way soo fiicnaanaysaa. Waxaa jirtay sanadkii hore mar ganacsatada iyo dowladda hoose iskaashanaya ay magaalada ka qaadeen ilaa 400 ilaa 500 oo lowr oo qashina. Arrinkaasi waxay keentay inay soo baxaan dad ganacsato ah oo yidhaahda qashinkan maanu anagu lacag ka samayno. Runtii arrinkaasi wuxuu kordhiyey nadaafaddii magaaladu inay kor u kacdo, dowladdii hoosena inay qaadato dowrkii ay lahayd ee meelaha qashinku ku ururo ee sariibadaha iyo meelahaas oo kale iyo kawaanada inay qaadato. Runtii magaalada bilicdeedu way fiicnaanaysaa.
Sidoo kale mar uu ka hadlayay guddoomiyaha shirkadda Telesom sida shirkadda uga qayb qaadato arrimaha bulshada iyo horumarka gobolka ayaa wuxuu yidhi:
Dhinaca waxbarashada shirkaduhu ama ganacsatadu runtii dowr bay ku leeyihiin ay kaga qayb qaadanayaan, hadday noqoto jaamacadaha iyo hadday iskuullada sare noqoto iyo hadday kuwa hoose noqoto iyo hadday macaahidda noqoto. Tusaale ahaan, kolley annaga ka shirkad ahaan sanadka waxaa noo qorshaysan inaanu jaamacadda Laascaanood hool weyn u dhisno oo ardaydu markay qalinjebinayaan iyo shirar.
Dhinaca kale, guddoomiyaha jaamacadda Nugaal University Cabdirasaaq Lafoole oo aan kula kulannay jaamacadda ayaa nooga warbixiyey howlaha jaamacadda.
Saddex center bay jaamacaddu hadda ka howlgashaa, sideed kuliyadood ayaa ka hana qaaday, 11 digrii ayay jaamacaddu bixisaa. Waxaa ka qalin jabiyey shan lot baa ka qalin jabiyey, lodkii lixaad ayaa iminka qalin jabinaya. Waxyaalaha ugu fara badan oo laga cawdo waxaa ka mid ah ardaygii haddii uu waxbarto shaqo ma helayaa, oo talow shaqadu waa sidee iyo fursadaha furani maxay yihiin. Daraasad ardaydu ay sameeyeen waxay noo sheegeen in dhammaan ardaydii jaamacadda ka baxday ay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaanu iyadana maaragtay aanu isdhihi karnaa xagga ama adeega loo qabanayo bulshadu, isaguna jaamacaddu aad bay uga dhex muuqataa oo hay-adaha degan deegaanka, shirkadaha waaweyn, ganacsiyada waaweyn ku haya ama ka howlgala ama madaxba ka ah oo arday jaamacadda ka baxday.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.